Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa kadib markii ay ilbaxnimada zaa'iday, dadka aqligoodana zaa'ideen. Dadka aqliga badan waxay ku fikirayeen carruurta oo bataan inay halis ku tahay dhulka, waxa ayna go'aansadeen in dhalmada la yareeyo. Dhanka kalena, dadka doqomada ah aqligooda uu yaryahay waxa ay ku fikirayeen inay dhalaan carruur badan. Saasay tahay, qof walba waa uu ogyahay dadka aqliga yar waxa ay dhalayaan dad ayaga camal oo aqligooda yaryahay oo doqomo ah. Dhanka kale, dadka aqliga badan maadaama aysan carruur badan aysan dhaleynin, midaas waxay sababtay inuu bato dadka aqliga lahayn. Ayadoo la joogo sanadka 2005-ta, nin la yiraahdo John waxa uu joogaa xaruntiisa, waxa uu imaanayo taliyihiisa, waxa uuna ka dhahayaa waa inaad is casishaa oo shaqada aad ka tagtaa. Intaasi kadib waxaa loo dhiibayaa shaqo cusub oo ah in la istaajiyo jirka bini'aadamka muddo hal sano ah. Haddii tijaabadaasi ay guuleysato, waxa ay awoodi doonaan in muddo dheer ay sii noolaadaan ayagoonan saameyneynin zamanka, jirkiisana uusan isbedeleynin muddo dheer kadib. Intaasi kadib waxa ay dooranayaan gabadhii la geli lahayd tijaabada, waana Rita iyo John, ayaga ayaana sameynayo tijaabada. Ugu dambeyn, John iyo Rita waxa ay ku kulmayaan qolka tijaabada, way isbaranayaan, waxayna sheegay inay ka shaqeyso shaqo freelancer ah. Taliyaha ka mas'uul tijaabada waxaa la dhahaa Collins. Muddo yar kadibna waa la qabanayaa markii lagu eedeeyo dembiyo badan, xabsi ayaa la dhigayaa, wax kasta oo asagu uu lahaane waa la duminayaa, waxaana ka mid ah mashiinadii tijaabada ay ku jireen John iyo Rita. Waqtigu waa uu soconayaa, sanadahana waa ay gudbayaan, dadkana aqligooda aad ayuu u sii yaraanayaa marba marka ka dambeyso. Dadkana waxa ay ku noolaanayaan waxa ay garanaynin xaaladii ugu xumeyd. Intaasi kadib John iyo Rita waxaa la rabay inay gudbaan hal sano, laakiin waxa ay gudbayaan 500 oo sano. Dadkana waxa ay noqonayaan kuwo aqligooda aad u liito oo aan xallin karin waxyaabaha basiidka ah. Mid ka mid ah dhibaatooyinka waxaa ka mid inay xallin karin qashinka ilaa uu qashinka uu ku soo dumo. Meeshaasna waxaa ka soo dhexbaxayo John iyo Rita sanduuqa ay ku jireen. John waxa uu imaanayaa isbitaalka si uu caafimaadkiisa u baaro, laakiin waxa uu arkayaa dad meesha joogo inay u dhaqmayaan sida dad waalan. Waxa uu raadsanayaa biyo uu cabo, laakiin waxa uu arkayaa tubadii oo ka socdeen biyaha caadiga ah inay hadda ka socdaan biyo cabitaan ah. Qofka meesha joogo ayuu weydiinayaa, waana lagu qoslayaa John. Waxa uu arkayaa buug ay ku qoran tahay 3000 oo sano in laga joogo, laakiin waxa uu isdhahayaa daabacaadda ayaa khaldaneed. Intaas kadib waxa uu ogaanayaa inuu joogo caalamkii oo isbedelay. Waxa uu ka soo baxsanayaa isbitaalka. Intaasi kadib John waxa uu caawinayaa dadka magaalada ku nool, waxa ayna noqonayaan waxa uuna u noqonayaa madaxweyne. Dhulbeereed ayuu u sameynayaa, waxa uuna guursanayaa Rita, carruur ayayna u dhalaysaa.